بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين، من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، كل حزب بما لديهم فرحون. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه، ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون، ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 30aad ee suurat Arrum. Markii ugu dambeysay ee lix aayadood oo saa isu cirbinayay ay xoogga soo saareen in ay muujiyaan daliil ah in Allah subxaana wa tacaala uu waaxid uu yahay, mid walba gunaanadkeedan uu ahaa ina fii dalika la aayaat, intaa un la gurayey oo Rabbulcaalamiin uu soo celcelinayay ina fii dalika la aayaat, ina fii dalika la aayaat. Kadibna qolyihii iyagu mushrikiinta ahaa ee baal maray, garabna maray Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa, haleeli waayey, barta ay taalna ugu iman waayey, waa tan Ilaahay uu mithal iyo maahmaah u keenay, uu yihi daraba lakum, uu Rabbulcaalamiin yidhi daraba lakum mathala min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa fima razaqnaakum faantum fiihi sawaa takhaafuunahum kakhiifatikum anfusakum kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yacqiluun. Caqliga ka shaqaysii waa tan la yidhi. Intaa marka laga soo baxay kadib, aayadan marka xiriirka ay la leedahay aayadaha ayaa wuxuu yahay: war Ilaahay ha u shariig yeelina ee fitra ayaa jirta, diin baa jirta, caqiidaa jirta, qofka marka uu dhasho la dhalata oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray oo uu dhex ahaysiiyey. Caqiidada iyadaa sida ay tahay war u qaata, macnaha way aayaddu ayna dhihi doonto. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: fa aqim, toosi Maxamedow, adiga inta ku raacsanba, wajhaka, wejigaaga ku toosi, liddiini, diinka ku toosi, xaniifan, xaalaa tahay midkii waxoo dhan wax kasta ka iishay oo diinta Ilaahay unu iishay. Fitrat Allaahi, ay ilzam fitrat Allaahi, laazim Ilaahay diinkiisa ama fitrada Ilaahay amaba caqiidada Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, allatii taasoo fatara annaasa, uu dadka ku abuuray, calayha, iyada uu ku dul abuuray. Laa tabdiila, wax bedelayay ma jiraan, likhalqi illaahi, Ilaahay unkiisa. Daalika kaas ayuu addiinu, diinkii yahay, alqayimu ee toosnaa, walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Muniibiina ilayhi, ay faaqim wajhaka anta waman ittabacaka liddiini xaniifan muniibiina, xaalaad leetihiin kuwii u laabanaya, ilayhi, ilayhi Allah subxaana wa tacaala. Wattaquuhu, Ilaahay ka baqa, wa aqiimu asalaata, salaada ooga, walaa takuunuu, ha ahaanina, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya ha ahaanina, ka badalo min aladiina, kuwii ha ka mid noqonina, faraquu, kala geeyey, diinahum, diinkooda, wa kaanuu, ahaaday, shiyacan, kooxo ahaaday, kullu xisbin, guruub walbaba iyo xisbi walbana, bimaa ladayhim, wixii agtooda ahaaday bay farixuuna, ku farxayaan. Aayadaha aanu israacinay way iswataan macno ahaan. Allah subxaana wa tacaala amar buu bixiyey.
Amarkana nebigu u dhacayaa, wixii nebiga u dhaco amarana innaga buu noo dhacayaa. In aanu ku wadaraysannahay amarka ilaahiga ah oo ina kulminaya innaga iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa muujinaya jumladdu iyadoo ha ku bilaabatay si mufrad ahaana, fa aqim ha tiraahda haddana muniibiina ilayhi, jumladda iyada ah kor dhigan ama kelmadda xarafkaa kor dhigan amaba isimkaa kor dhigan ee gadaal ka yimid ee xaaladaysan wuxuu muujinayaa in wadar lala hadlayo. Idaylkiinsaa u dhan tihiin idinkoo aydan kala harina, war Ilaahay intaad u laabataan xaggiisa u laabta. Aayaddu macnahaasay muujisa. Su-aasha isweydiinta laa waxay tahay, horta fitra maxay tahay? Fitrada inta aanan u gudbin, waxay culimmadu ay ka yidhaahdeen culamaa alcaqiida iyo ragga mutakalimiinta ah oo aaraada ku soo aroortana aad iyo aad u tiro badan tahay, qolo walbana ay adiladeeda ay wadato, ayaa waxaa kow u baahan in la saxo fakarka isagu baahay ee aad iyo aad ugu dhex faafay the so called educationists, dadka la yidhaahdo culamaau tarbiya, ama ha noqdeen dad iyagu daraasaadkii tarbawiga ahaa ee westernka bartay ha noqdeen, ama daraasaadkii tarbawiga ahaa ee sharqiga ha barteen, ama kii islaamka ha barteen, midkuu doona ha noqdo waxaa isaga daran laba kelmadood: kelmad iyadoo ah alghariiza iyo kelmad lagu magacaabo alfitra. Oo alghariiza oo iyadu uu yahay midda ay dhahaan instinct markii education ahaan la qeexayo, marka fitra laga hadlayna innateness meesha uu ka dhehway kelmadda Ingilishka. Labadaa kelmadood farqi baa u dhexeeya. Haddii instinctly qofka uu yidhaahdo waa khariiza, waa waxa qofka ku beeran wey. Khariisada iyadaa waxay ku kooban tahay un keliya waxyaabaha materiaalka ah oo maadiga ah. Jirka wuxuu u baahan yahay, jirku raashin buu u baahan yahay, wuxuu cunuu u baahan yahay oo cabo, jirka wuxuu u baahan yahay shahwadiisa inuu guto, jirka wuxuu u baahan wax alla wixii jirka la xiriir khariiza lagu magacaaba. Khariisadan waxaanu kala simannahay xoolihii baanu kala simannahay, ilan xooluhuba waa ay daaqaan, waa ay waraabaan, waxna waa ay cunaan, way cabbaan, fii xiin innaguna sidaasoo kale aanu nahay. Xooluhuba way tarmaan, shahwadooday gutaan, innaguna bini aadam baan nahay, waan la mid nahay. Idan khariisada waxaa loo yaqaan instinctiga waan ka wada simannahay. Farqigiisu wuxuu ka taagan yahay marka la gaaro innateness, waa halka ay iyagu ay khaldeen oo marka ay rabaan inay sharxaan labada waa isaga mid. Alghariiza alinsaaniya, alghariiza almaknuuza, alghariiza almarkuuza, daas unbay daldalayaan kutubta iyadoo English laga soo turjumay carabi loo turjumay, ama carabi ha laga turjumay xagga loo turjumay, khaladkaas aad buu u badan yahay, waana saa'id. Haddaba fidradu iyadu waxay xiriir la leedahay waxyaabaha ruuxaaniyaadka ah, caqligay xiriir la leedahay, qofka fakarkiisa xiriir la leedahay, maskaxdiisa xiriir la leedahay, waxa uu qoondaynayo oo qorshooyin bay xiriir la leedahay. Idan waa mishiinkii insaanka hagi lahaa wey. Laakiin khariidadu iyadu waa mid iska noocan ma xayawaani ah. Markuu qofka xanaaqo maxaa celinaya inuu gacan tuuro? Waxaa celinaya maskaxdiisa iyo caqligiisa celinaya. Laakiin hadduu khariizo sida xayawaanku herda qofkii la dhacaya. Maxaa keenaya qofka markii wuxuu arkay inuu iska dhaco haddii aanu caqli meesha aanu jirin? Khariisada marka hagaysa. Maxaa keenaya qofka wuxuu arkay inuu ka zinaysto? Maxaa yeele khariisada hagaysa. Idan khariisadu waa shay, fitradun way ka duwantahay. Saa ay tahay haddana culamaau lislaam khariisada ama fitrada marka loo baxay waxay ka yidhaahdeen aqwaal kala duwan oo iyadu u baahan in la dul istaago. Midoo waxay tilmaameen culimmadu, waxay yidhahdeen, qaar baa waxay yidhaahdeen wahiya alkhilqa, yani bimacnaa uumista Ilaahi subxaana wa tacaala qofka uu uumay iyo inuu u diyaargaraysan yahay in la barmajeeyo oo programming lagu sameeyo, wixii lagu rito inuu weeleeyo, islaam iyo kufri wuxuu doonaba ha noqdo diyaargarowga insaanka u diyaargaraysan yahay oo preparednesska lagu magacaabo ayaa lagu magacaabaa fitra. Qaar baa yidhi. Qaar waxay yidhaahdeen hiya albidaa'a, oo waxaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala hore qofka ugu qadaray, waxa ku qoran looxulmaxfuudka qofka inuusan ka leexan karin. Shaqi baa u qoran ahlu naar wa ahlu naar, waxaa u qoran saciid wa ahlu janna wa ahlu janna. Qaar waxay yidhahdeen maya, fitrada la sheegay waa islaamka. Qaar waxay yidhahdeen maya, fitrada la sheegay waa sunnada. Qowlka kale ee shanaad wuxuu leeyahay waa ballantii Ilaahay oo addoommadiisa uu ka qaaday markii aabbahood Aadam ay dhabarka ay kaga jireen. Shantaa ra'yi wey, ra'yi walba marka aan dul istaagnay yar.
Fitrada markii khilqa lagu magacaabo, waxay qolyaha soo deliishanayaan qowluhu jala wacala: qul agayra Allahi attakhidu waliyan faatir asamaawaati waalard. Oo ma haddaan Ilaahay ka sokow wax yeelanaya faatir samaawaat? Idan kelimad fatara luqada carabiga waxaa loola jeeda wax la bilowday oon horey aanan u jirin wey. Shay hadda la bilaabay oo ay dadku hore aanay u qoonin baa lagu magacaabaa. Kelimadaas waa kelima infatar ama ay ku magacaabaan fatara. Walidaalika xadiidkan markii faatir kelmadda fatara wuxuu leeyahay axad asaxaaba: anuu kelmaddaa maanan garanayn buu yidhi. Kelmaddan fatara waxa ay tahay ma fahamsanayn buu yidhi. Fatara fatara kelmadaan fahmi kara maahayn ilaa maalinka aan arkay laba nin oo murmayo ishaya, nin reemiya nin kale, uu leeyahay ceelkan ana fatartu. Yani fatartu waxaa loola jeeda ceelkan markiisa hore anaa qotay. Marka fatara kelmadda waxaa loo adeegsadaa waxa marka amaamudkiisa hore marka la unkayo iyadoo meel loogaga dayda aanay jirin. Yani maalan shaygan waa shay bidca leh oo creativity leh, shaygan qof aad ugaga dayata markaa mare. Ilahay marka wuxuu isku sheegay faatiri asamaawaati walard aayadda iyo aayaddii ahayd wamaa liya laa acbudu aladii fataranii ay khalaqanii. Marka waxay leeyihiin fitrada laguu sheegay waa khilqada. Waxayna soo deliishanayaan xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam ee saxiixa ahaa ee uu nebiga uu leeyahay insaanku markuu dhalanayo wuxuu dhalanayaa sida bahiimadu ay u dhalato oo kale, xooluhu ay u dhashaan oo kale. Ma aragteen buu yidhi xoolo dhalanayo dhag go'an? Bini aadamku dhagaha ka jara, bini aadamka unbaa sumadeeya, iyaga unbaa wuxuunu yeelaa, laakiin asalka qofka markuu dhalanayo waa isagoo dhan waa kaamil. Aakhirka bini aadamka dhaga jara oo min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin oo suurat lmaa'ida lagu sheegay dadka iyagaa ka dhiga. Ilahina wuxuu yidhi wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan. Macnahaas waa macno, waana qowlkan qowlka aad iyo aad runtii ugu janjeera Ibn Cabdilbar, aadna ugu dooday ragga maalikiyadana runtii ay aad u tagaan, ay leeyihiin qofka kan waa sida loo abuuray. Halkaa marka leeyahay saasaa qofka loo abuuray, waa samaysankiisa ayaa ah, Ilaahay baa saa u abuuray. Qowlka kale wuxuu leeyahay waa maya, waa albidaa'a, qofka kan waxa loo qadara wey. Maxaa yeelay kelmad bidaa inay tahay waa tan uu tilmaamayo, ma aragtay, axaadiid bay soo daliishanayaan. Axaadiidaas waxaa ku jira qaar iyagu markaa daciif ayaa ku jira. Adiladooda waxaa ka mid a ina alghulaama, wiilkii yaraa ee uu dilay Alkhadir uu dilay, xadiid baa wuxuu leeyahay tubica kaafiran, markiisa hore gaalnima loo qadaray. Walow caasha, hadduu noolaan lahaa adduunyada uu sii joogi lahaa wiilkii Khadir uu dilayey, la arhaqa abawayhi tugyaanan wa kufraan, labadiisa waalid buu aad u silcin lahaa, gaalnimo ku silcin lahaa. Mar waa tan fi suurati Alkahf Allah subxaana wa tacala nagu soo yidhi faaraada rabbuka, Rabbigaa wuxuu damcay, ama faaraadnaa an yubadilahumaa khayra minhu zakatan wa aqraba ruxma. Ilaah baa damcay, haddii kale hadduu noolaan lahaa tugyaanan wa kufran buu la iman lahaa. Waxay kaloo soo daliishanayaan nusuus iyo nusuus intaa lamid. Waxaa ka mid a xadiid kale nabiga sala allahu calayh wasalam markuu uu yidhi awa gayra dalika ya Caaisha, ina Allaha khalaqa liljannati ahla. Ilaahay dad jannadana dad buu u abuuray iyagoo oo weli ku jira dhabarada aabbahood, naartana dad buu u abuuray weli iyagoo ku jira dhabarada aabbahood. Marka waxay leeyihiin qofka kan meesha uu ku yeeloobi doono ciribtiisa dambe halka ay noqon doonto last fatekiisa ayaa albidaa lagu magacaabaa. Haddaba halkaa marka waxaa laga qaadanayaa bimacnaa ilmaha yar marka uu saa u dhashaba yacni waa la ogyahay meeshuu kusii socdo. Madhabka kan dabcan xoogaa wuxuu ka keenayaa Ibn Cabdilbar as'ilo oo nooc isweydiinaya uu leeyahay howshaas waxbaa runtii kasoo laabanaya. Qowlka kale wuxuu yahay in lagu fasiro waxa loo yaqaan alfitra in lagu fasiro alsunna annabawiya ashariifa, sunnada nabiga sal alla alay wasalam. Maxaa nabiga wuxuu leeyahay xadiidkii saxiixa ah min assunnati ama cashrun min alfitra, 10ba waxay ka mid yihiin fitrada. Waxaa ka mid a mathalan qasu shaaribi, in shaarbaha la jaro, nadfu libad, kilkisha oo la jaro, wa taqliimu aladaafir, cidiyaha oo la jaro, iyo wixii la mida axaadiida ay muujinayso kale, wa cifaau lixa, garka oo la sii daayo, assiwaak, in qofka uu cadaydo, walistinthaar bilmaa, qofka inuu ku sandaarsada biyo, iyo wixii la mid a, ghasl baraajim oo faraha oo saa loo dhaqo, xalqu lcaana, bisqintii oo la xiiro, iyo intaasoo dhan, iyo biyo in lagu istanjoodo, cashru min alfitra. Marka waxay leeyihin fitrada la sheegayaba waa tii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sheegay, macnahaas wey. Qowlka kale wuxuu leeyahay fitradu waa islaamka. Maxaa yeelay Ilaahay markuu leeyahay faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, waxaa laga wadaa islaam baa laga hadlaya. Adilana waxay leeyihiin soo Ilahay ma dhihin laa tabdiila likhalqi illah. Kow, Xadiidkii Bukhaarina waanu haynaa oo nebiga uu leeyahay ilmo kasta oo la dhala yuuladu cala alfitra. Waa tan markiiba aan ku fasirno islaamku ku dhashaa. Laakiin inuu yahuudi noqdo iyo inuu nasraani noqdo iyo inuu mujuusi uu noqdo, waxaa ka dambeeya waxa ay weelkiisa iyo maskaxdiisa labadood ay ku shubaan. Yani bimacnaa waxa uu leeyahay Ibn Sina oo ah ragga aad iyo aad falsafada ugu dheeray, wuxuu leeyahay haddii qof ilmo yar amaba qof bini aadam lagu soo dhexday, isago waxba aanan loo sheegin, faj'a caalam aanu arkin, caalamka uu arka siyaasaad kala duwan, ijtimaaciyaad kala duwan, nolol kala duwan markuu arko, markiiba haddii nafsadiisu sida ay shayga uu yahay uu aqbalo, shaygaasuu aqbala, wuxuu leeyahay qofkaas isaga fidradiisu waa saliim. Hadduu shaki uu galana, fidradii wax ka soo laabatay. Idan bimacnaa waa maxay? Haddii ilmo yar maanta inta la keeno qol lagu xiro oo cid u timaadaay meesha aanay jirin, laa mucallim, laa shay, laa axad walaa waaxid, qofna aan u soo dhowaan, ma axad yagrab lahum, keligood unbaa meel ku xiran. Haddii muddo meesha laga soo saaray, iyagoo Ilaahay inuu jiro garowsan bay meesha ka soo baxayaan. Maxaa yeelay waxaa lagu magacaaba waa innateness. Ilaahay baa ku dhex beeray in qof kastoo bini aadam waxaa ka dhex guuxaya magaca ama waxaa ka dhex guuxaya macno ah inuu khaaliq uu jiro, mid wax abuuray. Waxaa ka dhex guuxaya samadan iyo ardadan inay by chance aanay iska iman oo uu ka dambeeyo awoodu ay ka dambayso. Haddaba tii uunbaa qofkii ku duxaysa, qofkii isagoo samaysan oo caqiidadiisu ay dhammaystiran tahay ayuu meesha ka soo baxayaa bay leeyihiin. Waana macnaha adilo fara badanna way haystaan qolyahaas ay soo deliishanayaan, waana aad bay u tiro badan tahay. Nebiga sal alla alay wasalam waxaa ka mida: "Alaa ina rabbi amaranii an ucallimakum maa jahiltu mima callamanii yowmi." Ilaahay baa ifaray, xadiidkii ahaa inta la midka. Haddaba marka xunafaa maxaa lagu fasirayaa? Waxaa lagu fasiraya hada alislaam baa lagu fasiraya. Nusuustoodana runtii aad bay u badan tahay markay soo deliishanayaan. Ibn Cabdilbar hawsha marka uu wado axad ulkutaab, markuu nusuusta isku keenay wuxuu leeyahay fidradu anu waxaan dhihi lahaa khilqada buu isagu leeyahay, halka qolyaha kale ay leeyihiin. Waxaana la qaba alimaam Alqurtubi, waxaa kaloo la qaba rag kaloo ay ka mid yihiin muxaqiqiintii waaweynaa oo ay ka mid yihiin Ibn Catiya. Raggaas dabcan kama marna, laakiin khilqa haddii la dhihi lahaa, islaam haddii la dhihi lahaa, macaanidu waxa waa shakli waxa lagu kala duwan yahay, yani bimacnaa wax aad u sii kala fog maaha, intuba kelimaddu way noqon kartaa. Fatara luqada carabiga ku timid in uumisu ay tahay qofka in hore wax loogu qoray, way noo qoranta, caqiidada ka mid tahay in qofka uu muslim in lagu dhex beerana waa ay tahay. Keliya core issuega wuxuu yahay shay aljawhari, farqiga uu yahay insaankan ma waxaa laga soo qaadaa weel maran? Ilmo yar hadda markay dhashaan waa weel maran, islaamna kuma dhex jiro, kufrina kuma dhex jiro, wixii lagu shubto wey miyaan leenahay? Mise markuu dhashaba islaam baa ku dhex jira? Keliya annaga waxaan u baahan nahay sonkartaa meesha fadhida inaan milcaqad u qaadano, qaada u qaadano, qasno si bahashu ay u duxdo, kadibna uu noqdo qof isagoo dhanba islaam ku wada macaan. Miyaa taasaan u baahanna? Intaa waa farqiga marka u dhexeeya. Haddaba farqigan marka issuega theologically markay doodu ay timaado, waxaa la leeyahay ma islaamba mise waa khilqadii mise waa bidaa'adii? Ama iyadu masalata sunna waa iska istilaaxi. Waxaan leenahay marka inay islaamna tahay khilqana tahay, labadaba ma kala foga biidni illahi subxaana wa tacaala. Islaamkaan ku wadno marka. Haddaba waxaa la yidhi fitrat Allah, fitrada marka waxaa laa tabdiila likhalqi illah. Markii waxay u baxda haddana, yani iyagu marka waxay ku xoojinayaan inay khilqo ay tahay. Maxaa ka dambeeya? Laa tabdiila likhalqi illah oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisiis wax bedelaya markaa mala. Khalqi buu Allah subxaana wa tacaala sameeyey. Khalqigaas waxaa loogu talagalay system gaara inuu maro. Walidaalika Ilahay khalqigiisa waa maxay? Gacanta inay wax qabataan loogu talagalay, lugahana in lagu socdo. Laakiin markii lugaha wax qabtaan oo gacmahana lagu socdo, khilqadu way bedelanta. Maskaxda waxaa lagu talagalay in lagu fakero, laakiin qof markuusa maskaxdiisa aanu ku fakerin, xubnihiisa taranka uu ku fakero iyo gacmihiisa keliya uu ku fakero, qofkan iska dhici, khilqadii waxbaa ka khaldan. Idan Allah subxaana wa tacaala bini aadam buu abuur, laa tabdiila likhalqi illaahi baa la yidhi. Ilaahay uunkan uu sameeyey qofka inuu bedela maaha, jirkiisa inuu bedela maaha, oo isagoo nina inuu naag isu wareejiyo ama isagoo dumar uu rag isku wareejiyo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaas ma ogolaan. Khilqat Allah jala wacala lama bedeli karo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha shaytaan uu yidhi marka uu hadlayey, oo Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlay shaytaan wuxuu yidhi: شيطانا مريدا وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولا أضلنهم ولا أمنينهم ولا آمرنهم فلا يبتكن آذان الأنعام ولا آمرنهم فلا يغيرون خلق الله Waman yattakhid ashaytaana waliya min duuni illah faqad khasira khusraana mubiina, yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura, ulaa'ika ma'waahum jahannam. Markuu Qur-aanka uu tilmaamayo, waxaa la tilmaamaya shaytaan baa mashruuciisa wuxuu yahay qofka bini aadamka oo dhan baan bedelaya, yani bimacnaa in xubin walba oo jirkiisa ka mida sidaa doona aan ka yeelo. Haddaba laa tabdiila likhalqi illah. Ilaahay wuxuu sameeyey rag buu sameeyey, dumar buu sameeyey, lab buu sameeyey, dhadig buu sameeyey. Khilqa Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadka uu ku abuuray ayaa jirta. Laa tabdiila likhalqi illah. Haddaba waxaa la dalika addiinu alqayim, diinka saxda waa kaas. Diinka saxda waa maxay? Qofka markiiba hal ilaah inuu jiro inuu dareemi karo. Diinka saxda waa maxay? Qofka inuu towxiid inuu ka horeeyo inuu dareemi karo. Diinka saxda waa maxay? In hal rabbi intaa in lamida. Aayadda macnaheeda saasaan ku fasirana biidni illah. Faaqim, oog oo toosi. Kalimat aqaama yuqiimu ida ictadala watawajah, qofku markuu meel u jeesto wey. Faaqim, toosi, wajhaka, wejigaaga, lidiini, diinkii ku toosi, xaniifan xaalaa tahay midkii abbaaraya oo ka leexanaya wax alle wixii diimo kale ah. Haddaba wejka keliya maxaa loo adeegsaday? Ilan islaamka udkhuluu fi silmi kaafatan weeye. Wejigu waa meesha ugu sharafta badan oo qofka bini aadamka uu leeyahay, waana meesha qofka lagu aqoonsado, waana baasaboorkii qofka bini aadamka, waa koodiskii qofka laga aqrin lahaa markuu xanaaqsan yahay, markuu faraxsan yahay, intuu wixii laga aqrin lahaa. Marka wejigan waxaa laga wadaa waa juz'i baa la sheegay, iraadat lkul wey meesha balaaqadu ay dhahdo, laakiin isagoo dhan baa laga wadaa. Faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allahi, ay ilzam fitrat Allahi, ilaahay diinkiisa laazim, allatii taasoo fatara annaasa, dadka uu ku abuuray, calayha iyada, laa tabdiila, wax bedelayay ma laha, likhalqi illaahi, ilaahay uunkiisa. Daalika kaas ayuu addiinu diinkii yahay, alqayimu ee toosan, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma oga. Muniibiina, marka muniibiinadaas dhowr siyoodba waad u ciraabi kartaa. Waxaad u ciraabi kartaa adoo dhihi kara mathalan faaqim wajhaka, oo loola jeeda ay faaqiimuu wujuuhakum, wejiyadiina toosiya, jamac bay ahayd. Marka muniibiina ilan way jamacsan tahay, kelimad waa jamc. Ama faaqim wajhaka waman macaka, adiga inta kula safan, muniibiina xaalaatihin. Ama faaqim wajhaka anta wa ummatak muniibiina, intii la mida intuu marka waad dhihi kartaa. Luqada carabiga naaba, taaba, thaaba, aaba, oo mid walba ba ay ugu dambayso waa laabasho. Naaba ila Allahi nawba, ilaah ba u laabtay. Taaba ila Allahi tawba, ilaah ba u laabtay. Thaaba ila Allahi, ilaah ba u laabtay. Aaba ila Allahi awaahun, waa tan Qur-aanka awaab uu tilmaamay axad alambiya. Intaasoo dhan waxay muujinayaan hal macno. Marka kelimata naab, naab, naab waa jamcuhu anyaab, waxaa loo adeegsadaa micida siiba ma aragtay kuwa xayawaanka. Waxaana naab naab loogu waxbuu goynayaa. Idan qofka marka la leeyahay marka naaba ilallaahi, calaaqadii ka baxsanayd ilaahay buu intuu jaray oo adyaanta kale ula lahaa, aalihada kale ula lahaa, asnaamta ula lahaa, shahwada ula lahaa, hawadiisa ula lahaa, intuu ka go'ay buu Ilaahay subxaana wa tacaala keliya xaggiisaas ayuu u janjeersaday. Sida iliga ama micidu ay wax u kala jarto, waxna ay xaggaa ku dhacaan, waxna ay xaggaa ku dhacaan, ayaa waxaa leeyahay calaaqada waxa kale aad la lahayd oo dhan jar, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo. Muniibiina xaalaad laabanaysaan ilayhi ila Allahi, wattaquuhu, Ilaahay ka baqa, wa aqiimu asalaata, salaada ooga, walaa takuunuu, ha ahaanina, min almushrikiina, kuwa Ilahay wax la wadaajiye. Min aladiina, kuwii ha ka mid noqonina, faraquu, kala geeyey. Qiro kale waxay muujinaysaa faaraquu, ka tegey, diinahum, diinkooda, wa kaanuu ahaaday shiyacan, kooxo ahaaday. Kullu xisbin, koox walbana, bimaa ladayhim, waxa agtooda ahaaday bay farixuuna, ku farxayaan. Shiyac waa wixii ayaddan waxay nagu soo martay aakhir suurat Alancaam markaanu soo maraynay. Shiicadu waa guruubyo. Kelimadda waxay ku timaadaa firaq marka ay tahana shiica lagu magacaabaa, shiicna waa jamici. Wax markuu qofka uu raacana shaaca yashiicu, shaayaca wuu raacay, shaaca wuu faafay, shaayaca wuu raacay, tashiicu lmeyti baa ka mida. Kelmaddu waxay leedahay intaasoo macno. Waxaa leedahay diinkiina ha ku kala tegin. Waxaan ognahay dhowr jeer aan ka soo hadalnay marka la joogo Judaismka inta firqa ay samaysantay wax la qiyaasi kara maaha. Marka la joogo Christianitygana firaqdooda wax la qiyaasi kara maaha. Maalin maalinta ka dambaysa mid baa samaysmaysa.
Keliya maaha waxa muuqda ee Protestantiga iyo Katholiga iyo Orthodoxiga keliya maaha, inta fariiq oo suduuqiyiin, fariiqiyiin, waxa sheegaya wax la qiyaasi kara maaha. Nabigana wuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in ummadanu ay qaybsami doonto, yuhuuddan dhowr iyo toddobaatan inay ahayd oo ansaartu ay nasaaradan ay noqdeen, ummadanu ay saasoo kale u qaybsami doonto, say u dhan yihiin ahlu naar inay yihiin ilaa mid keliya. Nabiga sal alla alay slam wuu tilmaamay. Haddaba waxaa jira marka dadku waxay ku wareersan yihiin, waxaa lagu wareersan yahay firqo iyo jamaaco iyo xarako iyo fakar. Dadku isaga daranta wuxuu waa magacyo la sameeyey inaad ku baraarugtaan wey. Jamaacadu waa koox inta markaska ka wada shaqaysaay, hadday yidhaahdaan markaskan baa naga wada dhexeeya, inta meesha xubnaha ka ah waa jamaaco. Xarakadana waa dad hadaf gaara leh ee wax dhaqaajinaya, ama dacwo ha u dhaqaaqeen ama siyaasad ha u dhaqaaqeen, arrimo bulshadeed ha u qumeen, waa xarako. Marka ay taagan tahay fikirna waa shay maanta aniga ii muuqda inay sax noqon karto, berina ay u muuqan karto inay khaldan tahay. Waa fakar wixii shalay ama daraad ka dhacay Ingiriiska ka dhacay oo ah marka ay ka baxayeen midowda Yurub, waa fakar yimid wey. Fakarkaas wuu jiri karaa, wuu socon karaa, wuu istaagi karaa. Fakarku sidaa wey. Manhajku waa waxa labada ruux ama qofka uu ku socdo ee ah sida mathalan GPS oo kale ama khaaridadii qofka hagi lahayd, manhajkaasaa lagu magacaabaa. Haddaba fakarku waxay dadku kala tagaan maaha, fakarka laguma kala tago. Maxaa yeele maanta waxaad u ololeynaysa berri waad ka soo laabanaysaa. Waxaan maanta u xaklinayo oo dadka aan ku tirtirsiinayo berri anoo dhan kale ka taagan baa la arki karaa 180 jaray. Fakarku wuu isbedelaa, marka fakar la iskuma qabto. Waxaa u baahan in la niqaasho waa masaa-isha markay mas'ale caqadi ay noqoto, taa way midda iyadoo gorgortanka aanan aqbalin. Walidaalika arag a'immadii waaweynaa, alimaam Abu Xaniifa ugu weynaa 150 ka dhintay, alimaam Maalik oo wixii 179 dhintay, allah mustacaan, alimaam Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal oo arday u ahaa, imaam Shaafici baa sheekh ahaa. Afarta arag nin walba waxaad maqlaysaa Shaafici baa qaba, Abu Xaniifa qaba, Maaliki baa qaba, kan baa qaba. Waa madaahib iyo aaraa' fiqhiya wey. Fiqigu waa meeshiisa, laakiin markay baab alcaqiida taaganta, caqiidat Ahlusunna waljamaca ka wada dhexaysa, caqiidat Ahlusunna waljamaca ka wada dhexaysa. Caqaa'idkan kala duwan ee ashcariyada iyo maaturiidiyada iyo karaamiyada iyo waxaanaad maqlaysaan atbaacda unbay ku dhex faaftay mooye, laakiin a'immadii waaweynaa iyagu waxaan mayan aqoon. Marka fakarka fiqiga amaba ra'yiga fiqiga laguma kala tago, fakarka siyaasiga iyo midka bulshadeedna laguma kala tago. Dadku hadday kala fogaanayaan waa caqiida, laakiin dadku haddiiba laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah ay leeyihiin, caqiidadiina say u badan yihiin amiruha kamaa jaa la leeyahay, waxa kale lagu kala tagaad aragtiin waa dano gaara iyo masaalix bini aadam iyo nin walba danta uu fiirsanayo. Wa ilaa fakarka aniga maanta waxaana ii muuqata waana ku qanacsanay, berri aan ka soo laabta, adna intaasaa kuu muuqata, inaan kala tagnama. Aayadda Allah subxaana wa tacaala dambena wuxuu yidhi kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Shan qodob bay ka koobantay. Kul xisb bima ladayhim farixuun, shan bay ka koobantay. Shantaas kelmadood ay ka koobantay maxay noo muujinaysaa? Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay meel kasta kulli baa layidhi, waxay ka mid tahay fi lusuul alfaad alcumuum iyo balaaqadaba, wax laga tegi ma leh. Xisbina waxaa lagu magacaabaa qolo kasta ee wax la qunnaata. Fakr baa nala qunnaaday maalan, annagoo 10 ama 20 waxbaa noo muuqda fakr waxaa noo muuqday maanta mowqifkaas inaan qaadano, mowqif caskari inaan qaadano, mowqif siyaasi inaan qaadano, mowqif iqtisaadi inaan qaadano, mashruuc inaan u ololaynaa noo muuqday. Inteenaas mashruuc uu muuqdo waxaana xisbi baana. Haddaba waxaa layidhi marka bimaa baa layidhi, fakarka wuxuu noqon karaa fakar siyaasi buu noqon karaa, iqtisaadi buu noqon karaa, mashruuc bulshadeed buu noqon karaa, mid watani buu noqon karaa, mid dagaal buu noqon karaa, mid nabadeed buu noqon karaa. Bimaa baa layidhi ladayhim waa fakarkii iyo meesha aan mariyey oo aan manhajiyeeyey. Farixuunana meesha waxaa ka muuqata qofka qanaacadiisa soo baxaysa. Haddaba marka qof kasta ee maanta aaminsan feker gaara aaminsan waa xisbi min xaytu laa yadri, isaga ama ha ogaado ama yuusa ogaan, waa xisbi. Marba haddii aniga adiga ay naga dhaadhacsan tahay maalan fekerka ah in ay habboon tahay in mawaaqiftaa siyaasiga la qaato tijaaha hada alxisbi, xisbigan amaba qoladaa inaan mowqifka ka qaadan haddaanu aamino, labadan xisbi baana. Marka xisbiyadu ma aha qolo gaar oo meel taagan maaha. Haddii shan aan meel u baxno, 10 hadday meel u baxdo, 100 qofood hadday meel u baxaan, fakar gaar hadday ku dhagaan, xisbi wey. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Taa waxay muujinaysaa firaqdii kala tagtay fi ariiqi alcaqiida ku kala tegey.
Ama manhaj ku kala tegey ama wuxuun ku kala tegey, ilaa min yowmiha ila alaan qof walba wixiisa inuu ku qanacsan yahay. Nin walba marka tiisa u muuqata. Farixa laguu sheegay waa maxay? Qanaaca wey. Ilaan anigu ma farxi kara haddaanan qanacsanayn. Waxa haddii aan si u saluugsanahay oo aan diidanahay, farxad iga imanayso noocan ma gafuurkaan tuuraya, wixii uguma socdaan. Laakiin mar haddaan qanacsanahay, farxa baa imanaya. Halkaas waa Allah subxaana wa tacala wuxuu kullu xisbin baa ladayhim farixuun. Annagana waa lainoo diida. Marka waxaa la diidaya inaan qaybsanno. Maxaa yeele wax lagu qaybsama meesha ma yaalaan. Dadku inay qaybsamaan maaha. Walaaltinimada islaamkaa nooga weyn, caqiidadiina walaalinaysaa nooga weyn, laa ilaha illah baa nooga weyn, jamac iyo jamaaca nooga weyn, urursankaa nooga weyn, inaan meel wada joognaa nooga weyn. Marka inaan fiirina maaha hebel baa kan aaminay iyo hebel baa kaban aaminay, ummad inay ku kala jabta maaha. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala walaa takuunuu, ha ka mid noqona mushrigaa lagu ogyahay shuqulkaas, shuqul muslim lagu ogyahay maaha. Laakiin haddii aniga hadaf gaar aan leeyahay, masaalix gaar iga dhex guuxayso, ama aan ku raadiyo kursi, ama aan ku raadiyo xoolo, ama aan ku raadiyo mansib siyaasadeed, ama aan howlo kale ku raadinayo, markaasoo kale inaan calanka u sido oo bandiiradda sido oo ololeya imanaysa. Laakiin so long waxa ay yihiin laa ilaha illa allahu, meesha aan hoos harsanayn, raayadda aanu sidana laa ilaha mar hadday tahy, wuxuuna hadday islaam yihiin, anigu waxbaan aamini karaa, adna waxbaad aamini kartaa. Taasu marka macnaheeda ma keenayso fakarka in dadka ay ku kala fogaadaan oo magacyo la isku bixiyo oo la kala ordo oo wax la yska sheego oo niba ninka kale uu tiimbareeyo amaba noocan ma rumorsku ay bataan maaha. Hada diin ullahi jala wacala huwa alladii yuwaxid. Ilahi subxana wa tacala wuxuu kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Wuxuu kaloo yidhi intaa marka laga baxay kadib, waa qeybtan waxay kaloo nagu soo martay fi aayaat ukhra. Haddana waxaa loo baxay insaankii, insaankan hadda laga la'yahay ilaahay un keliya abaar ayaa waxaa Allah subxaana wa tacala alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir isagaa nagu soo yidhi fii suurati almulk. Wuxuu leeyahy waa idaa massa, haddii uu gaaro, annaasa dadkii, durun dhibo haddii ay gaarto, dacow rabbahum rabbigood bay baryaan, muniibiina xaalay laabanayaan, ilayhi ila allahi ilahi subxaana wa tacaala u laabanayaan. Uma idaa adaaqahum, kadib marka uu dhadhansiiyo iyagii, minhu isaga xaggiisa, raxmatan naxariis marka uu dhadhansiiyana, idaa fariiqun waaba kooxo, minhum iyaga ka mida, birabbihim rabbigood yushrikuuna la wadaajinaya. Liyakfuruu ha gaaloobeen hadday doonaan, bima aataynaahum, oo laamu tahdiid inaad ka dhigtid, ama liyakfuruu say u gaaloobaan laamta aad ka dhigtid laamakey, ama liyakfuruu natiijaduna ay noqotay inay gaaloobaan, bima aatayna waxaanu siinay. Fatamatacuu raaxaysta, fasawfa taclamuuna dib dambaad ka ogaan doontaan, iska raaxaysta. Ilaahi subxaana wa tacaala insaanka ayuu haddana noo sifaynaya. Am anzalnaa calayhim, ma waxaanu ku soo dejinnay, sultaanan xujo miyaanu ku soo dejinnay waa la yidhi, ama sultaanan amaba kitaaban kitaab miyaanu ku soo dejinnay, oo fa huwa sultaankii yatakalamu uu hadlayo oo uu warramayo, bimaa kii kaanuu ay ahaadeen iyagoo bihi maagaba yushrikuuna kuwa ilahay la wadaajiyay, inay ilaahay shirka u sameeyaan marka ay barwaaqada iyo rakhaha iyo baraarta ay ku jiraan. Ma aayad baa soo degtay? Ma kitaab baa soo degay? Ma xujaa la siiyey? Waidaa adaqnaa haddaanu dhadhansiino, annaasa dadkii, raxmatan naxariis haddaanu dhadhansiino, farixuu waa ay farxayaan, bihaa raxmaddaa iyada ah. Wain tusibhum haddii ay ku timaado, ay asiibto, sayi'atun dhibo haddii ay ku timaado, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim gacmahooda waxay hormarsatana, idaa hum waaba iyaguyo yaqnatuuna quusanaya. Lama helin fi taariikh psychology ahaan iyo physiology ahaan iyo dhan walbaba qof bini aadamka icraabay oo tilmaamay xaqiiqdiisa waxa ay tahay ila allaha jala wacala. Maxaa isagaa yidhi alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Khaaliq abuuray makhluuqa kan miyuusan war u hayn? Ma macquul baa adiga wax yarood maanta aad samaysay, raashin yarood karsataad taqaan inay cusbadu ku badan tahay, inay ku yartahay, milixda inaad ku badisay, inaad shaaha aad samaysay inay sonkortu ku badan tahay, adaa kala garan kara, iyadoo mar qaarkii markaad dhadhamisid noon ogaanaysid. Laakiin Allah subxaana wa tacaala azaliyin buu ogyahay bini aadam walbaba iyo samaysankiisa. Saa darteed mar buu bini aadamka markuu sifeynayna wuxuu yidhi khuliqa alinsaanu min cajal, deg deg baa laga abuuray, wax ma sugto, wax ma dhowro, natiijo ma sugi, wuu degdegaya. Sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun, suurat alambiya. Mar kale ilahay wadana wuxuu ina alinsaana, suurat almicraaj, ina alinsaana khuliqa haluucan, argagax baa ilahay subxaana wa tacaala ku abuuray. Idaa masahu sharu jazuucan, Dhib markuu yimaado argagaxaya. Waidaa masahu alkhayru manuucan, markii Ilahay gacantiisa wax soo gelin waa mid dhabcaalsan. Gacantiisu waxaad inaad dharbaaxyo la dhacdid mooyaane inaad shilin ka qaadi kartid macquul maaha, ikaan way adkaanaysaa. Haddana waa laga soo gudba Rabbulcaalamiin fi suurati Huud: walain adaqna alinsaana mina raxma ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. Haddana qur-aanka markale wuxuu ku sifeeyey fii suurati Huuda, waxaa la yidhi markay dhibo ay timaadana wuxuuba leeyahay khalaas, waaba nin kale, laakiin markay nicmo u arko la farixun fakhuur, wuu faan badan yahay, meel laga fadhiisan kara ma laha. Wuxuu moodaa 40 kumi uu xawishay ee gacantiisa macnaa urursadaan ula jeedaa oo meel uu gashtay inuu isaga awooddiisa muruqiisii uu ku keenu moodaya iyo maskaxdiisa maaha. Allah subxaana wa tacaala bixiyey caafimaadkan Ilahi subxaana wa tacala uu siiyey, macnaheeda maa inuu 2 maalmood uu boodboodo bira uu qaaday caafimaad u helay. Ilaah baa bixiyey, Rabbulcaalamiin baa bixiyey, la farixun fakhuur. Haddana marka Allah subxaana wa tacala uu sifeynaya wuxuu laa yas'amu alinsaanu min ducaa'i alkhayri wain masahu asharu فيئوس قنوط ولئن أذقناه رحمة منا من بعد الضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. إنسان كبا لقيحي هدنا مركل، هدنا قرآن هدنا ودافع مركل وحليه وإذا مس الإنسان ضر مركي دب كيما دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا. Haddana mar kale isla suuraddii Allah subxaana wa tacaala faإida masa alinsaana durun dacaana ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم. Haddana suuratu waxaa la aadaya Yunus, رب العالمين markuu tilmaamay وإذا masa alinsaana dur دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan kii bini aadam ahaa, kii insaan ahaa, meel loogu soo hagaagay inaanay jirin. Markii dhibo ay jirtana faduu ducaa'in cariid, wax ka baryo badan ma leh. Masjidka safka hor uu kaa haystaa, ma aragtay, meel walba isagaa taagan, hal ii soo duceeyada soo gurayaa, wax ka tusbax dheer ma laha. Dhib yar marka ay timaado kadibna kiiba maaha, yani bimacnaa markii farx yar uu gaarana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baraaray wixii uu ka saarana, kiiba masjidka uma haysid, maba joogaba, shaqaba kuma leh, shaqaba kuma leh. Walidaalika waxaa uu noo sheegay hadda ka hor iyadoo xalqadiisa aan fadhinay Sheekh Abubakr Aljazaa'iri xafidahu llah, wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay qofka bini aadamka suu yahay iyo suu atacaamul alcumaali ama dadka loo shaqeeya, sheefafka ah ama boosaska, say dadka ula dhaqmaan. Wuxuu yidhi nin baa dukaan ka shaqayn jiray buu yidhi. Marka intuusan dukaan ka shaqayn, wuxuu yidhi nin baa, wuxuu yidhi, masjidkuu iman jiray safka hore isaga iyo imaamka. Waxaad moodaa in la yidhi imaamka salaaddu way ka buri doontaa, adaa bedeli doona, meeshuu ku beegan yahay nin. Waana waxa loo baahan yahay qofka muuminka inuu sameeyo. Safka hore waa xaram, alxaram almadani maha masaajidan caadiga, safka horuu taagnaa. Marka yani bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacala u nicmeeyey. Wuxuu saa ahaaba muddo saa ku waday, nin odaya oo yamaniya oo raggan businesska Madiina ku leh baa u yeeray. Wuxuu nin shaqan ku hayaa. Shaqadii buu ninka bilaabay, alxamdulilah. Marka waa u kala kacday. Marka xoogaa kulama uu riyaal ziyaasada safka labaad safuu dib usoo dhacaa, riyaal xoogaa boqolaala, haddana safka kale, aakhirka hal ragca ka tagta, laba ragco, saddex ragco, afar, markada jamaacada laga waayo. Kadib maalmaha ugu dambeeya dabcan gadaalu kala qabsanay, weli iimaan baa ku dambeeyey. Waxay isqabteen odayga booskii isku dhaceen. Markaasuu wuxuu yidhi dhegeyso, kii booskaa wuxuu yidhi wallaahi haddaadan waxaan galabgalabta shaqada aadan aad ka joojin weyse, safka horaan kuu celinaya buu meeshaad ka timid. Yani bimacnaa aadaab adab baan ku yeelay. Macnaa waxay noqotay inuu ku tahdiiday ninkan. Marka haddii nicmadan markay soo ziyaaday uu dhihi lahaa yaa Allah, oo Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqi lahaa, sida marka shaqa la'aanta uu ahaa oo idolka uu ahaa oo baagamuundada uu ahaa oo gacmaha u taaganayay, Allah subxaana wa tacaala labada xaalaad isugu mid bay noqon lahaa. Laakiin faduu ducaa'in cariidin iyo xaaladdanba macnaha wey. Jala wacala wuxuu yidhi awalam yarow, miyaanay arkayn, ana Allaha Ilaahay yabsutu inuu fidiyo alrisqa risqigii liman yashaa ciduu doono, ciduu doono inuu u fidiyo, wayaqdir inuu ciriiriyo. Yani bimacnaa risqigan adigaa lagu siinaya, hebel baa loo diidaya, hebel baa loo diidaya, adaa lagu siinaya. Taasuna macnaheeda maa in Allah subxaana wa tacaala ku jecel yahay, bal in faqri lagaa dhigay in lagu jecel yahay nusuus baa muujisa. Laakiin in markuu Ilaahay subxaana wa tacala wax ku siinayo macnaheeda maha inuu Ilahay ku jecel yahay maaha. Rabbulcaalamiin waa tanuu leeyahay insaanka wuxuu leeyahay faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuh faakramah wanacamah fayaquulu rabbi akraman.
Wa ama idaa mabtalahu faqadara calayhi risqa fayaquulu rabbi ahaanan. Macnaheedu marka criteria ma halbeegu ma hebel baa wax la siiyey Ilaahay baa jecel, hebel baa faqri laga dhigay Ilaahay baa nacay, macnaheeda maaha. Waxaa laga yaabaa ninkana waxaa faqiir loogaga dhigay dantiisa Ilaahay garanaya. Laga yaaba haddii la hodmin lahaa waxa la siin lahaa inuu xargaha goosan lahaa. Ka kalena waxaa laga yaabaa haddii laga nuqsaamin lahaa inuuba kufri iyo gaalnimoba aado oo meelo kaleba uu ka dhaco, diimo kale uu raadso isagoo shilin raadinaya. Qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala meesha lagu fariisanaya isaga garanayo. Fa aati c dha lqurba, ama ina fii dalika ka tagnay kaa la soo sheegay la aayaatin ayadaa ku sugan liqowmin bay ugu sugan tahay qowmkaas yu'minuuna rumaynaya. Fa aati c dha lqurbaa, kan xigtada u saaxiibka ah, xaqahu waxa uu mutaystay ee xaqa uu leeyahay, waalmiskiina miskiinkana sii xaqiisa, wabna asabiili kan musaafirka jidka inankiisana sii xaqiisa sii. Daalika kaas ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yuriiduuna doonayay wajha Allaahi ilahay wejigiisa, wa ulaa'ika kuwaasa hum iyaga almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Dardaaran gaara la bixiyey, badanaana maba kala haraanba dadka xigtada ah iyo dadka musaafiriinta iyo dadka masaakiinta ah. Mar haddii maskiin la sheega faqiirna uu ku jiraa, sida marka faqiir keliya marka la sheega maskiin uu ku jiro, labadooda marka hal jumlo ay ku wada socdaana mid walba macnuu tilmaamaya. Midna wuxuu muujinayaa nin wax heli karaba maaha, waa shiid. Midna wax uu heli karaaye laakiin wax ku filan maaha. Walidaalika yani waxay dhahaan maskiinka ayaa ka xooga xagga staraska ka sita kan faqiirka ah. Maxaa Qur-aanka wuxuu noo sheegay ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri وكان وراءهم فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Qur-aanka wuxuu noo sheegay raggii masaakiinta inay doon lahaayeen oo baddu ay ka shaqaynaysa, waa dad shaqaysta. Marka nin maskiinoo doon leh aduu qiyaas, yani bimacnaa marka waxaa laga wadaa miskiinka quutulyoonkiisa wuu soo galaa laakiin kuma filla. Laga yaaba inay maanta 200 oo karoon ku filan tahay, wuxuu heli karaa 100 buu heli karaa ama 150 buu heli karaa, wax baa ka dhiman. Kaa marka wuxuu u baahan wax la siiyo. Halka marka faqiirka isagu mishaarba ma soo galaba, shilima ma haysto, farqiga kaasaa u dhexeeya. Haddii labadooda mid la sheego la yidhahdo miskiin haddii la sheegana faqiirka waa loola muraadaya, ilaa nin ka xaalad fiican haddii la sheegay ka waran kii ka xaaladda liitay ka waran. Iyadoo markaa waa meesha ay dhahaan haddii ida in ittaxada ma aragtay haddii meel lagu wada sheegana iftaraqa wain iftaraqa ittaxada meesha ay dhahaan wey. Wabna sabiil waa qofka musaafirka ah. Sadaqada la siinaya dadka xigtada iyo xigaalada ah 1000 jeer bay ka ajri badan tahay qofka kaafog markaa siinaysid. Maxaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu xadiid uu ku yidhi sadaqada la siinaya qofka xigtada ku ah ee qaraabada ah, nabiga dhanna wuxuu yidhi waa sadaqa, dhanna waxay ka tahay sila, qaraaba xiriirin bay ka tahay. Bal xadiidkii saxiixa ahaa Bukhaari uu warinayey ayaa Maymuuna markii ay Waliida ay xoraysay, Waliida ay xoraysay, yani actaqad Waliida addoon bay xoraysay, kadib ayaa uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ama inaki low actaytaha akhwaalak kaana acdama liajrik, haddaad abtiyaashaa siin lahayd ajirka halkaasuu ka weynaan lahaa, yani bimacnaa in iyaga la siiyo. Idan sadaqadu marka la siinayo dadka qaraabada ah, qaraabadana oo shamlinayso kuwii usuusha ahaa oo aabba iyo awow wixii ka sarreeya, kuwii iyagu xawaashida ahaa, adeer iyo abti, habareer iyo eedo wixii galaya, walaalaha adiga kula dhashay wiilal iyo gabdho, furuucda oo ah wixii adiga markaa kaa soo farcamay. Idan qolana waajib bay kugu tahay sadaqa ka daayay, ilan biilkooda ku saaran, sida aabba iyo awow oo kale iyo hooyo iyo aabba oo kale, sadaqadu way ku saaran tahay, ayay inta way ku saaran yihiin, kuwa adiga aad dhashan way ku saaran yihiin. Laakiin walaal iyo abti iyo adeer iyo eeddo iyo habaryar iyo waajib sadaqada kuguma aha, yani macna biilkooda waajib kuguma aha, sadaqa ahaanse waa u siin kartaa marka ay baahan yihiin, oo fidrigii baa la siin karaa hadday ay xaaladdu sidii dadka la sifeeyey ay tahay, zakadii baa la siin karaa dadka la sifeeyey haddii ay yihiin. Dadka kale ee nafaqadooda kugu waajibka tahana haddii ay ku sifoobaan sideedii category, inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayhi walmu'allafati quluubuhum wafi الرقاب والغارمين وفي سبيل الله فريضة من الله والله عليم حكيم. Sideedda qole Ilaah uu yidhi mid ka mid a hadday noqdaan aabbaha ma musaafir ah, xoolihii baa ka kala go'ay, zakada waa siin kartaa. Hooyaa musaafira ama deyn lagu yeeshay ma heli karta, waa siin kartaa iyadoo biilkeeda waajib ay kugu yahay, maxaa yeelay biilka wax ka baxsan baa soo baxay. Marka halkan waxaa laleeyahay qolyahan sii, sidaasaa khayr badan.
Qolyaha Ilaahay wejigii raadinaya, ikhlaas ma raadinaysaa, halkaasuu ku jira. Marka ma dhihi kartid marka sadaqada haddaan qaraabada kala dhammaan waayo ama xoogaha ikhlaaska dhaawacdaayo, waa inaan dad kale raadiya. Dadka kale haddii kuwa adiga ku xiga oo aad biilkooda dabooshid iyo sadaqadooda waxay u baahan markaad dabooshid, meel kale u tallaw, taana iyada marka waa loo baahan yahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu: wa ulaa'ika hum almuflixuun. Liibaantu halkaasay ku jirtaa, inta dad la biilayo, sadaqa la bixinayo oo xigta iyo xigaal laga warhayo, nafaq halkaasi iflaaxu amaba falaax uu ku jiraa. Wamaa aataytum, waxa aad bixinaysaan, ama wamaa aataytum, waxa aad bixinaysaan oo aad siinaysaan oo min riba, oo dulsaar ah, liyarbuwa, suu ugu ziyaada kaa, fii amwaali nnaasi, dadka xoolahooda, falaa yarbuu, kaasu ma ziyaado, cinda Allahi, ilahay agtii. Wamaa aataytum, waxa aad bixinaysaanoo min zakaatin, zaka ah, zakadaasoo turiiduuna, aad ula jeedaysaan, bihaa iyada, wajha Allaahi, ilaahay wejigiisa, fa ulaa'ika, kuwaa iitaha la imanaya bixinaya, hum iyaga almudcifuuna, kuwii laalaabanayay xagga ajarka. Aayaddan waa aayad tafsiirkeeda khilaaf keentay fiima bayna almufasiriin. Ribadan laga hadlay waa tee? Ma ribadii xaqiiqiga ahayd baa ee riba alfadli iyo riba nasii'a soo gelaysay ee la yidhi ma banaana oo xaaraamta ahayd, oo Ilaahay fii suurati Albaqara uu nagu soo yidhi: wa axala Allahu albayca wa xarama alriba, uu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu soo yidhi: yamxaqu Allahu alriba wayurbi asadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim? Mataaba mase ribadan waa ribo kale ah oo ka duwan? Ribadan waxa uu leeyahay alimaam Alqurtubi, qowlka koowaad haddaan ku hormaro, wuxuu leeyahay ribadan waa riba alxalaal, riba lagu magacaabo riba alxalaal. Hod maxay tahay riba? Weligeed xalaal ma noqoto, laakiin waa maxay? Waxay Soomaalidu ay dhihi jireen saxan saxan ku gudweeye, oo ah maalan waxbaan kuu keenayaa, waxbaan maanta kuu keenayaa, hadiyad baan kuu keenayaa, present regaala, waxbaan ku siinayaa. Ujeeddada waxaan rabaa anna inaad ii keentid mar kale. Macnaha surwaalkan maanta ku siiya, adna waad ii keenaysaa, iPad baan ku siiya, waad ii keenaysaa, waxbaan maanta kuu hibeeyey, inaad ii keentaan rabaa. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay waxaan aad bixinaysaan iyadoo ujeeddadu ay tahay in bini aadamka idiin soo celiyaan, bal iyadoo ziyaado wadata inay idiin soo celiyaan, taasu ajir laguma hela, dembina kuma lihid, ajirna ma helaysid. Ilan markii hore umaadan jeedin sadaqa, ulamaadan jeedin Ilahay dartii, ulamaadan jeedin, hadda halkaas ajir ma laha. Waxna maadan dulminoo xoola islaameed kuma soo dhacsana, intaada unbaad rabtaa in laguu soo celiya, sooma? Iyadana dembi maaha. Marka falaa yarbu cinda Allahi marka la yidhi, waa waxaan dembina lahayn, ajirna lahayn. Saas darteed bay culummadu waxay u bixiyeen wax lagu magacaabo riba alxalaal bay u bixiyeen. Waana waxa ay dhahaan anna waan kuu keenaya, adna ii keen. Markuu hebel ilmaha u dhashay waan u geynaya dhar, hal baco weyn baan geenaya, bac kalaan rabaa in la ii keena iyadana weyn markii waqtiga la gaaro. Ama maalan qof baa noocan ma dhibaata ay haysata, waxaan u geynaya intaasoo kun, anna waxaan rabaa in la ii soo celiyo. Ujeeddada hadday tahay ninkan ha ii soo celiyo, waana dhaqanada runtii culturally aad iyo aad ugu baahsan, ma aragtay, bulshadeenna. Bimacnaa waxaa laga qofki inuu xanaaqo u yidhaahdo markii hore wiilka markuu u dhalanayay 2000 oo qarrac dhexaysaan u geeyey, waxna iima soo celin, markii weli baaqi buu sugayaa. Taasoo kale Ilahay dartii maaha, taasoo kale Ilahay dartii. Laakiin markay kaa tahay aniga qofka kan hadiyada waan siiyey, Ilahay dartii baan u siiyey, waxna kama rabo, waxaan Ilahay dartii baan u bixiyey, waxba kama rabo, niyadaas ah Ilahay dartii baan u bixiyey, ajir baa ku helaysaa. Laakiin niyadan ah laguu soo celiyo, falaa yarbu cinda Allah, xag alla wax kuuma jiraan, waxna lagu raacan maayo. Maxaa le? Waa shay iska caadi. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay in lagu fasiro ribadii dhabta ahaydba, oo waxaad bixinaysaan fii amwaali innaas, xoolaha dadka, idinkoo raba inay wax idiin kordhaan. Maalan 100 baan ku amaahiyey, waxaad ii keenaysaa 120 2 bilood kadib. 1000 baan ku amaahiyey, 1500 ii keen 3 bilood kadib. Yani ujeedadeeda waa saas. Xaaladaasoo kale falaa yarbu cinda Allah, Ilaahay agtiisa wax khayra meesha ma jiraan, Ilaahay agtiisa shaygaasu wax khayra ma laha. Yani ribo oo dhanba baraka laga qaada. Waxaa fasiraysa marka suu leeyahay Assudiy Alxasan uu soo naqlinayo Alibn Caashir fi Taxriir watanwiir, wuxuu leeyahay waxay fasiraysaa aayaddii ahayd yamxaqu Allahu riba, Ilaahay ribadoo dhan buu baabi'iyaa, barakaduu ka qaadaa, wayurbi sadaqaa, sadaqadan Rabbi wuu kobciyaa, wuu kordhiyaa. Marka falaa yarbu cinda Allah tanu tii kordhaysa maaha, sadaqa maaha, ee tan waa tii baraka beesha ahayd oo Ilahay barakada uu ka qaadiyo macnaha. Marka labada tafsiirba marka uu jiraa, Alimaam Alqurtubi waxaa moodaa tafsiirka riba alxalaali uu ku magacaabay inuu ku gaabsaday, isagoo amhilo fara badanna markaa u keenay, halka Ibn Caashuur uu leeyahy waxaa ila quman In ribadii xaqiiqada ahayd lagu fasiro macnaha macno la tilmaamayo. Falaa yarbu cinda Allah. Waxaa kaloo laga fahmaya haddana ribadu badanaa maxaa loo galaa? Qofka wax ziyaadaa ku hela. Aniga qardiga bangiga wuxuu u bixinayaa ama aniga aan kuu siinayaa inaan dulsaar oo interest oo jantuwaala ku saarto si aan wax kaaga helo, soo ma? Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaa wax alla wixii dulsaar ah oo aniga aan raadin in barakada Ilahay uu ka qaaday. Waa sababta dadka ribada diilkooda riba uu yahay Ilahay barakada ugaga qaaday. Qof riba ku tacaamula oo baraka hela lama haya fi taariikh. Hor inuu ka qaado, inuu ku gubto mooyaane, wax ziyaada meesha kama yimaadaan. Zid calaa dalika, waxaa ka dambeeya ribada haddana wax loo yaqaan khaatimo xumo. Yani qofka waxay u badan tahay inuu khaatimatu suu ku dhinto, maxaa ribada marka la dhex galo. Walidaalika waxaan dhowr jeer soo celcelinay hadalkii uu Ibnulqayim uu soo arooriyey, uu tilmaamaya nin naftu ay ka baxaysay, xaraar buu maray xaaladda ugu dambeysay. Dadka hareerihiisa taagan waxay ku hayaan laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, isagana wuxuu leeyahay thuluth, thumun, cushur, waxbuu kala jarayaa maanta dhan, nambarana uu isku dhufanaya. Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, thuluth, thumun, cushur buu ka dhibbixiy. Kadib ninka saasuu markaa ku go'ay oo naftu ay kaga baxday. Markuu dhintay kadib bay dadki waxay raadiyeen, war ninkan hebel Xabiib baa la dhihi jiray, war sha'nigiisa ha la baaro. Kadib waxaa la ogaadaa ninkan inuu ahaa nin maxal tijaari leh, meherad leh, oo tacaamulkiisa oo dhanna ribo ku salaysan. Ilaahi subxaana wa tacaala kelimatu laa ilaha illa Allah buu seejiyey. Nin tukaduu ahaa, soomuu ahaa, salaaduu ahaa. Maxaa yeelay mucaamalatuhu biriba ayaa meesha gaarsiisay. Wax sahlan maaha, waana sababta keentay annaha mina dunuubta waaweyn. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka marka wuxuu leeyahay ribada soo dadka kama raadiyaan adcaafan mudaacafa fi suurati Ali Cimraan, soo lama dhihin fa ulaa'ika hum almudcifuun. Dicfiga laguu sheegayo zakaday ku jirtaa. Zakada aad bixisid, nin shilin zaka bixiyey oo xoolihii bixiyey xoolo laba laaba aanan soo gelin, laa adun annahu mawjuud. Ama xoolaha ka bixiyo, ama beeraha ka bixiyo, ama shilinka dirham iyo diinaar iyo dollar iyo karoon ha ka bixiyo, wuxuu barakoobayaan. Amaa ribada soo maaha, ribada adigu meeshaa doontid ka raadi, waxaan nuqsaanahayn markaa malaha. Allaahu Ilaahay aladii macbuud weeye khalaqakum idin abuuray, uma rasaqakum kadibna idin arsuqay, uma yumiitukum haddana rabbilcaalamiin allaha idin dilaya, ruuxda idinka qaadaya, uma yuxyiikum Allah subxaana wa tacala allaha idin noolaynaya. Hal min shurakaa'ikum idin weydiiye eh kuwanaad Ilaahay la wadaajinaysaan ma ka mid yihiin man duul yafcalu samaynaya min daalikum kiina min shayin wax ka samaynaya miyaa jira? Min daalikum ah abuuristii sanam ama bini aadam qofkuu doono ha noqda eh ee la caabuday, wax noolaynaya miyaa jira oo wax abuuraya ama risqi bixinaya ama ruux qaadaya ama ruux soo celinaya? Ma idinku jiraa? Ma jiraan wey. Hal min shurakaa'ikum kuwanaad Ilaahay la wadaajinaysaan ma ka mid yihiin man duul yafcalu samaynaya min daalikum kiina lasoo sheegay? Afar qodob baa la sheegay oo khalqi iyo risqi iyo imaata iyo ixyaa baa la sheegay. Min shayin wuxuun ma samaynayaan? Ma jiraan. Subxaana Ilaahay baa hufan wa tacaala sarreeye eh camaa yushrikuun waxay Ilaahay subxaana wa tacala la wadaajinayaan Allah subxaana wa tacala wuu ka sarreeya. Dahara alfasaadu fasaadkii baa faafay oo baahay, fi lbari beriga dhexdiisuu ku baahay, iyo walbaxri badda dhexdeeda ayuu ku baahay, bimaa kasabat aydi nnaas, ay bisababi maa kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda waxay geysteen sababtood. Allah marka wuxuu liyudiiqahum, qiradan waxay liyudiiqahum, qiro kalena waxay liyudiiqahum, suu rabbulcaalamiin u dhadhansiiya dadkii bacda aladii kii qaarkii camiluu ay camal faleen, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, say Ilaahi subxaana wa tacaala ugu laabtaan. Ayadan iyadoo metaphorically ah iyo iyadoo sida ay tahay u dhiganba intuba lagu fasiray. In la yidhahdo dahara alfasaadu, waxay culamada qaarkood ay ku fasireen fasaadkan aayaddu ay tilmaantay in loola jeedo shirkiga. Maxaa yeele waxay leeyihin wax ka fasahaad badan shirki miyaa jira? Tafsiirka wuu jira. Ama dahara alfasaadu, abaarihii baa faafay, roobabkii oo yaraado shux noqday baa faafay, beerihii oo bixi waaya baa faaftay ayaa faafay, beerihii dadkii lahaa oo Ilaah ayax uu ku salliday baa faaftay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faafay fatahaadii baa badatay, dhulka oo dadka laga gooyaa lala gooyaa batay, adugu bari iyo baxri, baddii oo biyaheedu ay noqon waayeen tii la rabay, qowskii iyo meeshii la rabay, nimanka sayaadiinta iyagu wax soo jilaabaya oo wax kalluuna iyo wax malaaya aanan helayn oon daban karin baa la arkay. Intaa marka abaaraha faafay oo bari iyo bad bari iyo baxriba Ilaahay subxaana badba Ilaahay uu dhex dhigay, wax kale maaha. Wuxuu leeyahay Bima kasabat aydi nnaas. Horta waa tan, horta innagaa geysan. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay dahara leesh hada dahar yaa rab? Wuxuu u daahiray waxaa la yidhi liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Ilaahay wuxuu rabaa marka inuu na dhadhansiiyo rabbulcaalamiin wixii aanu la nimid oo gafah. Bacd buu ilahay yidhi. Hadda ogow, bacd maaha kula aladii camiluu, maaha dembi walba haddii lanoo qaban lahaa ka waran. Waxa zina dhacaya haddii lanoo qaban lahaa, waxa tuuganimo dhacaysa haddii lanoo qaban lahaa, waxa shirkiga dadka magaca muslimiinta ku dhiiban ay gelayaan haddii lanoo qaban lahaa ka waran, waxa dastuurka Ilaahay la garab maro oo haddii lanoo qaban lahaa ka waran, waxa bini aadama oo waxa aan wadno oo qabyaalada ummad la kala geynaya wax haddii Ilahay noo qaban lahaa ka waran. Marka waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacala wuxuu nagu soo yidhi aakhir suurat, markii laga soo hadlay suurat Faatir, wuxuu low yu'aakhidu Allahu, hadduu Ilaahay u qaban lahaa daabad walbaba waxa ay geysatay, maa taraka calaa dahriha, ardada guudkeeda naflay dul tukubaysa lagagama tagaanba. Yani bimacnaa atam yar oo nuuxnuuxsanay xataa waa la weyn lahaa, qurubka ugu yaraa maatirka ishuu qaban karin, intaasoo Ilahi subxana wa tacaala baaba buu ka dhigi lahaa. Laakiin Allah subxaana wa tacala waxaa la liyudiiqan bacd aladii camila. Waxaa la rabaa marka xoogaa yar in yaroo xuruubaa naloo keenaya, waa nala qixinaya. Waxaa la rabaa in yidhaha yaa rab waa tubna ilayk, dhibaato yaraa imaanaysa, yaa rab tubna ilayk baa lanooga baahan yahay. Marka bacd aladii camil waa boqolkiiba percentage, waa hal, waa laba, waa saddex ma aha. Laakiin haddii la dhihi lahaa kul aladii camiluu ka war, amaba layna dhihi lahaa ka waran 80% haddii Ilaahay uu noo qaban lahaa, ama 90% lanoo qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa waxay tiri bacd aladii camiluu. Waa waxaa sababaha keenay abaaruhu inay aad iyo aad meel kasta u gaaraan, waa sababaha keenay in ummaduhu dagaal iyo xuruub laga dhammaan waaye. Allah qul huwa alqaadir cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw uu tilmaamay rabb alcaalamiin kor buu idinkaga keenaya, ama taxta arjulikum idinkaga keenaya, ama qaarkiin qaarka kale ba'sa bacdi ma la dhadhansiinaya. Intaa waxay ka yihiin imtixaanaadka Allah subxaana wa tacaala uu keenayo. Jala wacala wuxuu leeyahay qul waxaa tirahdaa siiruu socda, fi lardi ardada dhexdeeda ku socda, fanduruu bal u kuurgalo eega, kayfa kaana sidii ay ahayd caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qabl hadda ka hor jiray. Caaqibatu aladiina min qabl, haddaad aragtid qablu iyo bacdu oo shalay bidaayat suura nagu soo martay, min qabl wa min bacdi aad aragtid, badanaa waxbaa la jaray. Marka bimacnaa min qablihim iyo min qablikum waxbaa jaran. Marka halkaa meeshaas marka waxbaa jaran, idaafa go'an. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi kaana aktharuhum, badankoodu waxay ahaayeen mushrikiina, mushrikiin bay ahaayeen. Faaqim toosi, marka laysoo laabatay ahmiyadda ay leedahay, wajhaka wejigaaga lidiini diinka ku toosi, alqayimi ee toosnaa, min qabli an ya'tii intuusan imanin ka hor, yowmun maalin, maalinkaasoo laa maradda lahu wax celinayay aanu jirin, min Allahi ilahay xaggiisa, ay laysa lahu daafic min Allah, cid ilahay ka celin kartaay markaa mala. Yowmaidin maalinta iyada yasaddacuuna, dadkii way kala tegayaan, way kala qubmayaan, way kala miirmayaan, way kala soocmayaan, way kala baxayaan. Kelimadda sadaca, yasdac, tasadaca, yatasaddac, waxa markay kala dhambalmaan wey, ama wax markuu tarar uu galo. Tasadaca aljidaaru, marka darbigii ama waxaa galay wax loo yaqaan tarar baa gala marka luqada carabiga. Marka yowmaidin yasadacuuna, bini aadamku way kala bixi doonaan. Waa aayaddii ina lahaydoo kale fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri, wa aayaddii ina lahaydoo kale yowmaidin yatafaraquun, faama aladiina aamanuu وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون، وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك في العذاب محضرون. آيات شاء الله لهيد. يومئذ maalinta iyada يصدعون, dadku way kala qaybsamayaan. Man kafara, duulkii gaaloobay, facalayhi isaga dushii unbuu kufruhu gaalnimadiisu ahaatay, isagay u taal. Waman camila saalixan, duulkii camal wanaagsan la yimidna, falianfusihim nafafiyaashooda unbay yamhaduuna u gogol xaarayaan, halkaabay gogol dhiganayaan, bimacnaa halkii ay seexan lahaayeen, firaashka ay seexan lahaayeen iyo meesha ay geli lahaayeen bay diyaarsanayaan wey. Kelimad mahada luqada carabiga waa gogasha, fi lmahdi waa tan qur-aanka uu tilmaamayo. Haddii aan idhaahda mathalan mahada likadana, waa pave for the way, wadadii buu yani sii gogol xarta wey, meeshuu mari lahaa. Falianfusihim yamhaduuna bimacnaa meeshii ay tegi lahaayeen bay hadda sii diyaarsan. Waa dad mu'miniina, gogashii ay seexan lahaayeen oo jannadii meeshii ay ku dambayn lahaayeen oo Allah subxaana wa tacaala uu siiyey, ghuraftii shalay laga soo sheekeynayey oo aayadda aakhir suurat alcankabuut loogaga hadlayay, ghurafan tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha nicma ajru alcaamiliin aladiina sabaruu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, lana soo lahaa bay ka mid tahay. Intaasoo dhan wey.
Marka man kafara, ruuxii gaalooba, facalayhi, isaga dushiisa, kufruhu, gaalnimadiisu ahaatay. Waman camila, ruuxii la yimaada, saalixan camalan saalixan, falianfusihim, nafafyaashooda duulkaasu, yamhaduuna, ay markaa u gogol xaarayaan, ay markaa u diyaarsanayaan halkii ay degi lahayn. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay yowmaidin yasadacuunaday ku xirantay, liyajziya aladiina, inuu abaal mariyo qolyihii aamanuu rumeeyey, wa camiluu la yimid, alsaalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa inuu ka abaalmariyo rabbulcaalamiin dadka u kala qeybiyey. Hadda kuwii kalena aawa rabbulcaalamiin? Haddii la yidhi laba guruub bay noqdeen, guruubna waa dadkii mu'miniinta, waa la abaalmariyey baa la yidhi, guruubna waxay ahaayeen facaleyhi kufri baa lasoo yidhi. Halkay ku dambeeyaan? Inahu buu yidhi rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kaafiriinta ma jecla. Hadalkooda in lagu mashquulaba maaha. Waxaadan jecleenna soo qaadqaadkiisa waad necab tahay. Walinsaan idaa axaba shayan akthara min dikri waa tari, walilahi almathalu laclaa. Wa min aayaatihi, saddex waxaa israaci doona aayadood, labo isku macnay u socdaa, midna waa dhextaal. Mid waxay ka hadlaysaa aayadihii nagu soo noqnoqon jiro ilahay koonkiisa ah. Wa min aayaatihi, marka aayaddan waa aayaddii lixaad ee dhammaystiraysa si lixdii aayadood ee ka bilaaban wa min aayaatihi an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruun, markii laga soo bilaabay ilaa laga soo gaaro aayaddii ugu dambeysay an taquuma asamaa waalardu biamrihi uma idaa dacaakum dacwata min alardi idaa antum takhrujuun, ilaa meelaha laga soo gaaro, tan baa lixaynaysa oo ah wa min aayaatihi, ilaahay calaamaadkiisa waxaa ka mida muujinaya waxdaaniyadiisa, an yursila, inuu diro, alriyaaxa, dabaylihi, mubashiraatin, xaal ay bishaaraynayaan, biraxma dabcan. Inta aanu roob aanu soo di'in, soo dabayl saxansaxa udgoon leh oo markiiba sanka kaa qabsanayso, cajaa'ibteeda lasoo soo geli mayso. Idan mubashiraat wey. Allah marka wuxuu leeyahay min aayaatihi, ilaahay calaamaadkiisa waxaa ka mid ah an yursila ariyaaxa, inuu dabaylaha uu diro, mubashiraatin, xaal ay kuwii bishaaraynayo, iyo waliyudiiqakum, inuu idin dhadhansiiyo, min raxmatihi, ilaahay naxariistiisa xaggeeda inuu idinka dhadhansiiyo roobka, iyo walitajriya, inay dorarsato, alfulku, doomihii, biamrihi, isaga amarkiisa, iyo walitabtaguu, inaad dalabtaan, min fadlihi, ilahay fadligiisa, iyo walacalakum in Allah subxaana wa tacaala tashkuruun, walacalakum tashkuruun, walikay tashkuruuh, saad ilahay uga mahadnoqdaan. Dabaylaha la diro inta shay arag waa mubashiraat. Waa arag dabayl markay soo socoto, qofka dabcan meelahan ma dareemi kar, laakiin qofka markuu miyiga joogo alaabtiisu xaraysanaya, roob baa soo dhow. Waliyudiiqakum min raxmatihi, roobkii soo da'ay. Walitajriya alfulku biamrihi, doomuhuna waxay ku socdaan wey, waxa markiiba ay ku dhex maaxaan badda dhexdeeda waxaa riixa dabayshii baa riixaysa. Walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun, intaasoo dhanma riyaaxda ilahay u dhex dhigay. Walaqad wallaahi arsalnaa, waxaanu dirnay, min qablika, adiga hortaada, rusulan, rusul baanu dirnay, ilaa qowmihim, dadkooda ayaan u dirnay. Fajaa'uu, waa ay yimaadeen rusushii, hum, dadkii bay u yimaadeen, bilbayinaati, aayado cadcad. Meesha waxaa ku jira marka way beeniyeen, way ku gacan seereen, mayan dhegaysan. Fantaqamnaa, waanu aarsannay, min aladiina, kuwii baanu ka aarsannay, ajramuu, ijraamka la yimid, qolyihii crimeka la yimid ee dembiga la yimid waan ka aarsannay. Wa kaana, wuxuu ahaa, halkan usoo bood, calaynaa, innaga dusheenna, nasru lmu'miniina, mu'miniinta gargaarkooda, xaqan buu dusheena ku ahaa. Ama wa kaana, wuxuu ahaa, nasru lmu'miniina, mu'miniinta inaan u hiilinno, calaynaa, innaga dusheena, xaqan, midkii waajib nugu ah oo daw nugu ah, waan u gargaarna wey. Uma nunaji rusulana waladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin, fi suurati Yunis lanagu soo lahaw. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahy markaas sidaa markay dhacday, dabcan rusushii baa loo gargaaray, oo qur-aanka waa tan uu leeyahay, uu tilmaamay meelo kala duwan rusushii marka ay cabanayso ay leeyihiin mataa nasrullah, oo Allah alaa ina nasr allahi qariib la leeyahay, oo Allah subxaana wa tacala rususha ay leeyihin ya Allah, markii ay is yidhaahdeen waabaad quusateen, ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu nasriga uu keeno. Nebi Nuux marka la geeyo la beeniyo, waa tan uu leeyahay fadacaa rabbahu annii magluubun fantasir, ilah buu bari, ilah waa laga adkaaday, ii gargaar. Kadibna Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay dib. Idan gargaarka Allah wuxuu yimaadaa marka quusashadu ay timaado. Allahu ilaahay aladii macbuud weeye yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha, fatuthiiru, dabayluhu waxay kicinayaan, saxaaban, daruur bay kicinayaan, fayabsutu rabbulcaalamiin wuxuu ku fidinayaa hu daruurta iyadaa fi samaa'i, samaduu ku fidinayaa, kayfa shaa, suu doono. Ama dhanka bari baa lagu badinayaa, ama dhanka galbeedka lagu badinayaa, ama xaggaas iyo waqooyiga lagu badinaya, ama xagga iyo koonfurta lagu badinaya.
Ama iyagoo goosino ah buu Ilaahay subxaana wa tacala u kala qaybinayaa, ama waxaa laga dhigayaa tira iyadoo isku dhigan ah baa laga dhigayaa. Afarta barjaala buu Rabbilcaalamiin ku faafinaya. Wayajcalu wuxuu ka yeelayaa hu daruurtaas kisafan, goosino ayuu ka yeelayaa iyo cadad buu ka yeelayaa. Fataraa waad arkaysaa alwadqa, roobkii baad arkaysaa, yakhruju isagoo ka soo baxaya min khilaalihi, kaas dhexdiisa ka soo dhex baxaya. Daruurtu marka laba nooc buu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay, iyadoo faahfaahsan bay dabayluhuna soo mareen, saxaabtu wayna soo mareen, sida jibaasha waan ugu soo hadlay scientifically. Waxaa la mid a haddana nooca loo yaqaan daruurta marka ay dabayluhu saa u dhabtaan, afarta gees ay dabayluhu saa u socdaan, Ilahay daruur buu marka keenaya. Daruurta laba mid bay noqonaysaa marka: mid isku fidisa jiha ka mida jihooyinka samada. Waxaad arkaa daruur weyn oo is haysato, is leedahay labada dhinac markaad milicsatid waxaad is leedahay buur weyn oo cirka haysataad moodaa. Midna waxaad arkaysaa iyada qusax qusax oo goosino oh, midna intay kaaga muuqataa gobol yaraa xagga ka muuqda, xaggaasa waqooyiga mid kaaga muuqda, xaggaasaa bari mid kaaga muuqata. Kisaf baa lagu magacaabaa. Marka wuxuu Rabbilcaalamiin roobka markuu soo da'ayana la dhihi maayo tan bastiga lahu roobka ka keenayay, xataa tan kisaftaana roob baa ka soo da'aya. Khilaalihi marka waa dhexdooda ka soo baxaya. Khilaalka marka wuxuu u laabanayaa kisaftana u laabanayaa, tii bastiga lahaydna u laabanaya, labadaba u celinaysaa. Jala wacalaa marka wuxuu yihi Allahu Allah alladii macbuud way yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha dira, fatuthiiru rabbi wuxuu ama dabayluhu waxay kiciyaan dheh, faacilka waa kaas. Fatuthiiru dabayluhu waxay kiciyaan saxaaban, daruur bay kiciyaan. Fayabsutu Ilaahay wuu fidiyaa hu daruurtii fi samaa'i samada kayfa shaa suu doono, marba meel buu u badin karaa. Wayajcalu wuxuu ka yeelayaa Rabbulcaalamiin hu oo saxaabkiiya kisafan, midkii goosinna ah buu ka yeelaya oo qaybaba cadad ah. Fataraa waad arkaysaa qofka indhaha la raacayow alwadqa, roobkii baad arkaysaa. Wadqiga waxaa loo yaqaan luqa ahaan waa dhibcaha roobka ee dhacaya, ama ha dhubic weynaada ama ha yaraada eh. Yakhruju isagoo soo baxay min khilaalihi, goosinaha dulduleeladooda ka soo baxaya, ama tii iyadu fisanayd dulduleelada ka soo baxaya. Fa idaa asaaba markuu Ilaahay la gaaro bihi saxaabkaas man yashaau ruuxuu doono oo roobkii oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida, idaa hum waaba iyagoo yastabshiruuna bishaaraysana, roob baa noo da'ay, abaarihii baa laga baxay, beerihii baa baxay, oo marka la leeyahay yastabshiruun. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala intaan lagu soo dejin calayhim iyaga dushooda roobkii, min qablihi isaga hortii, lamublisiina kuwii quustay, dad quustay bay ahaayeen. Dadku way li'deen, meel laga bilaabo ma laha, intaasoo neef baa dhintay, intaasaa la guraya. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi bishaaradu meesha ka keenay awoodda yaa iskale? Waxaa iskale sanam oo aniga gacmaha aan ku qorqortay miyaa leh, mise qabri oo in aan dul saaran mooyaan waxba aan ka qaadi karin aan dul taagana calaal ku xirtay miyaa iskale? Ma awowo mar hore dhintay miyaa? Ma masaan aaminsanahay inuu awowo weli ahaa miyaa? Ma caano aniga aan sameeyey miyaa? Laa, kullu dalika Allah subxaana wa tacala waa iskale. Fandur haddaba indhaha la raaca ilaa aathaari raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa raadadkeeda bal arka. Kayfa yuxyi alarda, suu Allah dhulka u nooleynayo, bacda mowtiha, haa oo ardadii markay dhimatay ka dambow suu Ilaahay nolol u soo gelinaya arka. Ina dalika kaas lamuxyi lmowta, kuwa dhintana wuu noolaynayaa, lamuxyi lmowta kuwa dhinta midkii noolaynaya wey. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin shay walbana qadiirun allihii kara wey. Waxaad arkaysaa kelimata raxma marka la qorayo luqada carabiga waxaa la qoraa raa'un xaa'un miimun iyo ta marbuuta, ta'dii wareegsaneed laba dhibca lahayd. Laakiin markaan meesha la gaaray ta'da waa la fidiyey, raxmat way ka weynta. Sida waxaa loo qoray ina raxmat Allahi qariib min almuxsiniin, ta'da waxaa loo furo waxaa la rabaa marka kan ballarka iyo baaxadda Ilaahay galladiisa ay ku fadhido in laynoo dhudhumiyaa la rabaa. Maadaama la yidhi afarta gees bay duruurta u kala baxdaa, meel alla meeshii ay duruuro ay tagtana halkaasna roob baa soo ada-ay la yidhi. Roobkan uu noqon karo mid isagu tiixtiixla ah iyo mid isagu mahiigaana, labadaba suurtagal ay tahay. Labadaa xaaloodba isku soo duuduube, ta'daa weyn say afkeeda u furantahay, raxmada Ilaahayna u furantahay afkeeda. Idan marka xataa waxay dhahaan rasmiga Qur-aanka iyo macnaha u gamay waxaa ka dhexeeya maxay? Macnaha u ganay waxaa ka dhexeeya xiriir baa ka dhexeeya, correlation waxay dhahaan. Haddaba fandur ilaa aathaari raxmatillah. Aathaarta waa maxay? Roobkii markuu soo daayay raad buu ka tegey. Raadkaa waa maxay? In dhirtu ay soo baxday, beeruhu ay baxeen. Raadkaa waa maxay? In la daaqay oo bini aadamka uu qootay. Raadkaa waa maxay? Insaankii oo insaan xay oo naatiqa. Intaas waxaasoo dhan maxaa raadeeyey? Waa roobka wey. Roobka hadduusan soo di'in waxaa adkaanaysa inay beeruhu ay baxaan. Beeraha haddii la waana bini aadamka noloshiisa iyo xayawaanaadka iyo baahimta qalqiil galaya.
Koonka jiritaankiisana waa ka kaca. Idan intaba roobka marka waxaa la rabaa marka roobkii inagoo dhan aan wada fahamsanayn oo aan u baahnayn nin science u daraaseeyey ama biology ama duruurtu say u samaysantay iyo say isula falgasho uma baahna, oo nin kastoo caami iyo kii reemiga wuxuu odorasi karaa goorta roobka uu soo socday iyo markuu istaagayay iyo roobka intuu la egyahay, meeshuu ku da'ay. Waxay ka mid tahay macluumaadka caamka dadka kaga wada dhexeeya. Tiibaa waxaa la leeyahay taas daliil ha idiin noqoto, sida roobka dhul dhintay loogu nooleeyo baa Ilaahay idinkoo wada dhinsanoo ka kaca dib dambe ruux idinkugu soo celin karaa. Shalayna waxaa tala yidhi wahuwa ahwanu calayhi, waa talina soo yidhi. Walain arsalnaa haddaanu dirno riixan dabayl haddaanu dirno oo fara'ow ay arkaan hu, riixdaas waa laga dhigi karaa, waa loo celin karaa, inkastoo ay macno ta'niith ay muujinayso, haddana iyadoo damiirka waa loo celin karaa. Ama fara'ow ay arkaan, fara'owhu ay arkaan wixii markii riixda la diray oo ay arkaan hu wixii soo baxay oo loo celiyo musfaran, marka hu'daas u celiya dhirtii soo baxaysay, musfaran xaalu yahay midkii isagu cawlan oo jaallo noqday. Waana dhirta saad ogtihiin ama beertu markay baxaysa iyo wixii la midka ahba laba marxalood wey. Marxalada markii kow waxa ay cusub yihiin oo doog ah oo indhaha ay qaban karaan oo qurux badan, iyo marxalad dambe oo shuxi markay burburi rabaan si u cowlanaadaan oo markaa jaallo ay noqdaan, markaa waxaa ku soo socda xaalad xun wey. Marka macnahaasa marka la tilmaamaya. Idan marka laa yamtanic buu leeyahay Maxamed bin Zayd tadkiir kula mu'anath xaqiiqi in markaa la samayn karo, macnaha wax mushkilada markaa ma laha. Marka meeshaan marka fara'owda halkee loo celinaya? Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas zarcigaa loo celinaya. Fara'awhu ay saxaabna waa loo celiyey, fara'awhu ay fara'u saxaab waa loo celiyey, fara'awhu zarcigana waa loo celiyey, waana atharka meesha. Fara'ahu waxaa kaloo ay alathara raadkii meesha uu soo saarayay waa loo celiyey, oo loola jeeda isfiraaru azarci bacda ikhdiraarihi, markii zarcigii dalagii uu cowlanaado oo uu jaallo u noqdo kadib markuu doog ahaa, taana ay u socoto in ay soo bixi doonto natiijo ah wuxuu inay engeg qalayl ay noqdaan, burburna uu ka dambayn doono, xutaamantu qur-aanka uu leeyahay. Taa markay arkaan ladallu waxay ahaanayaan min bacdihi kaa ka dambow, waxay ahaanayaan kaa ka gadaal, waxay ahaanayaan yakfuruuna kuwii gaalooba. Yani bimacnaa markii hore yastabshiruuna baraysay, laakiin marka kan waa maxay wax naloo siin waayey iyo situationku sidaan ma ahayn iyo jizaariin bay noqonayaan, ma garanayaan 2 sano ka hor roobku intuu milimitir uu gaarayay, yani inta uu gaarsinaa lama qiyaasayo, laga hadli maayo bil ka hor waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inta ay soo jireen. Ladallu min bacdi yakfuruun wey. Walain arsalnaa haddaanu dirna riixan dabayl oo fara'ow ay arkaan ho, dabaysha waa loo celiyey, saxaabka waa loo celiyey, dalagii soo baxay waa loo celiyey, intu waad u celin kartaa. Musfaran isagoo jaallo ah oo cowlanaaday oo burbur ku dhow, ladallu waxay ahaanaya min bacdihi ka gadaalo waxay ahaanaya yakfuruuna kuwii gaalooba oo ku jizaara Allah subxaana wa tacaala. Fa innaka adigu laa tusmicu ma maqashiinaysid almowta kuwa dhintay, walaa tusmicu ma maqashiin kartid assumma kan dhagahla adducaa yeerista idaa wallow marka ay jeestaan mudbiriina xaalay dhabar jeedinayaan. Wamaa anta adiguna ma ahid bihaadi lcumyi kan indhahala mid toosinayo oo hagaya ma tihid, can dalaalatihim baadidooda mid ka toosin kara ma tihid oo ka hanuunin kara. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiin kartid ilaa man ruux mooyaane ama duul mooyaane yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadkeenna, fahum iyaguna muslimuuna kuwii hoggaansan ah. Dad iyagoo markii hore Ilaahay isu soo dhiibay, qoor dhiibtay, Ilaahay ku xiran oo u dacayaysan unbaad wax maqashiin kartaaye, nin dhagaha ay oodman yihiin iyo noocan maa indhahana wuxuu dhanba wada aan buran yihiin, meel ka furan aanay jirin, waxba ma gaarsiin kartid. Masaladan waa tii suurat markaanu soo maraynay aanu kaga soo hadalnay amwaadda wax ma maqlaan, meydka wax ma maqli karaa mise ma maqli karo, khilaafkii caqadiga culimmada iyadoo faahfaahsan bayna soo marto, isla aayaddii